Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajaynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena Myhami Channel ee routinekeeni maantay. Maasha Allah, routinekan waxaan duubay daraad, laakiin cilado farsamo awgood ayaan usoo geli waayey shalay iyo maalintii aan duubay. Ilaahay wuxuu ii saamaxay maanta inaan soo geliyay, alxamdulilah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Ugu horeyntii markaan dabka soo saartay shaaha, waxaan sameysanayaa cupcake. Waa maalintii ugu dambeysay iskuulka ayuu ahaay videogan. Iskuulkii waa la xiray, fasax yar ayaa la galay insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan waxaan kusoo shubtay afar xabo ukun ee 3 qaando Prestige, bakeeri halfkii sokor ah. Waxaan sameysanayaa cupcake kaale iska arag ah, maasha Allah. Waxaa ku darsanayaa bakeeri caane ah, halahana isku soo shiida insha Allah. Hayl shiidan ama vanilla waxaa rabtidaa ku darsan kartaa. Kadibna waa isku soo shiidayaa. Markii halahan aan isku dardarsado, cusbo uma baahno, Prestigeka ama butterka asagaa cusbo leh. Mashiinka cabitaanka iskula soo shiidaya, maadaama marka Prestigekii ukuntii sokorta isku qasay waqti uu qaadanayo, anigana waqti aan haynin, marka waa boobsiinaya insha Allah. Dabka waxaan soo ii saaran shaahiya sokor kusoo daray iyo heel. Halkan waxaan ku shubanayaa bur, bakeeri half bur eh, qaandada tea spoonka oo baking powder ah. Halahaas ayaa iskula qasayaa iyo ukuntii iyo Prestigekii iyo sokortii aan soo shiiday iyo caanihii. Halahana iskula qasi doonaa insha Allah. Waxaa ku sameysanayaa cupcake ayaa ku sameysanaya insha Allah. Cupcake aada u fudud waaye, aadna u jilicsan, masha Allah. Halahan hadaa u sameysid cupcake, dukaan aa uga soo gada ama supermarket uma baahanaysid, maasha Allah. Halaha intaa xaanshidana ku shushubanaya, xaanshida isticmaalaya waa waaweyn tahay, soo hal xabo bis ay noqotay. Halkan waxaan ku sameysanayaa quraacdii. Waxaan kusoo shubtay laba xabo ukun ah. Waxaan saaranayaa sliceka cheese, mozzarella cheese aan soo hoolaan ku shubanaya. Cheeseka hadaad haysanin waa iska dhaafi kartaa, qasab maahan cheeseka, maasha Allah. Sidaas ugu sameynayaa ukuntii sliceka. Waa quraac yar oo aad u fudud. Quraacdana ku dheh aad u fudud tahay, maasha Allah. Halkan waxaa kusoo ridanaya laba xabo ukun ee waxyar cusbe, halahan la isku soo qasaayay. Ukuntii markay waxyar hoos kasoo bislaato, sidaana ugu soo gidinaya, sidaasa u saarayaan ku dhahe. Hadhow dhexda le ugu kala jaraysaa, maasha Allah. Galaaskiisa caanaha canuga ku siisid ama shaahiisa cadayska eh, kaala iska arag. Quraac yar oo nafaqaysan ayaad siisay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaaliga qaaliga ah, sidaana kusoo wadaya slicekii insha Allah, saanaan kusoo dhameynaya, maasha Allah. Saana usoo gidinaya, qaybta kale kusoo gidinaya. Kaal iska arag, waa soo dhameeyay slicekii. Waa idi tusi doonaa markii cheeseka uu leeyahay, maasha Allah, aad u macaan yahay. Cheese haduu lahayn wuu macaan yahay, maasha Allah. Cheeseka qasab ma aha inaad ku darsatid, maasha Allah. Saasay inoogu soo baxday quraacdii. Hadda waxaan diyaarsanayaa insha Allah uniformkii. Uniformka habeenkii soo diyaariyaa, haddii aan feereynayo iyo wax dhan hal baagaa kusoo ridaa, laakiin qof walba dharkeeda gooniya ugu ridaa si waqtiga ay ugu fududaado, anigana shaqo kaleeta aan usii qabsado, maasha Allah. Ilmaha yariiska canugii dhar gelis rabana saasa ugu sii gashatid. Canug walba dharkiisa sugiskiisa saasa ugu soo saaraya. Gabar hadday tahay, saakadii, sarwaalkii, isweetadii, xijaabkii, sagsaantii saasa ugu soo wada saaraya. Kabayaasha habeenkii aa iska caseeya, kadibna subaxii waan dhalaaliyaa, haddana buraashkan sii marsiiya si shiny qurux badan ay u noqoto, maasha Allah. Kaba hadaa xaajiga aad u caseysanaysid, hadaa ilmahaad u caseynaysid, habeenkii markaa caseysid, subaxii dhalaalisa, quruxay kusoo baxayaan, maasha Allah. Cupcakegiina ujeedaan saas quruxda badan oo inoogu soo baxay, laakiin korontada iga tagtay asoo ku jira foornada, wuu kusoo laabatay haddana saas ayuuna kor ugu kicin qurux, laakiin dhib malahan, alxamdulilah, aduuma inoo bislaaday, maasha Allah. Caruurta waxaan u diyaarinayaa quraacdoodii, weelasha ugu shubaya insha Allah. Maadaama iskuulka la xiraayay xoogaa, waxaa loo soo gaday juice iyo crackers, maasha Allah, macsalaameys camalno. Kaal iska arag. Sidaas ugu ridayaa weelashii quraacda. Cabitaankani waxaan usoo qaada apple, inkastoo cabitaanka oo.
Dukaamanka laga soo gadaayo waxaa guriga ku sameysanaysa ay ka fiican yihiin, laakiin haddana cabitaan marka banaanka laga soo gada, aniga waxaan jeclahay inaan usoo gado ama soodhada ama tufaaxa oo keliya. Maasha Allah, sidaana ugu soo riridaya quraacdii, baagadahooda ugu ridaya insha Allah. Marka iskuulka uu kala diro ee baskooda raacaan, markaas ayaa usoo laabanaya gurigii, shaqadiisii iyo qada kariskii insha Allah. Maasha Allah, marka caruurta u diray iskuulka, waxaan dabka soo saartay baan, waxaan kusoo shubtay laba xabo basal eh. Waxaan karinayaa qadadii, chicken curry ayaa kari rabaa insha Allah. Nus kiilo chicken aan kusoo shubtay. Waxaan kusoo shubay laba xabo yaanyo aan soo shiiday, bakeeri halfkiisa oo ah plain yogurt. Waxaa kaleeto aan kusoo darsaday spice wixii guriga ku yaala, paprika, haruud, xawaaji isku dardar, filfil, Royco cube, cusbo, halaasa iskula soo daray. Daboolkiisa u dheereyna inta kasoo bislaanayso, maadaama chickenka aan kasoo bixiyey fridgeka. Halkan waxaa ku karsanayaa bariiskii. Bariis bishoori waaye. Bishoori xawaajiyaal badan iyo asiga process badan uma baahno. Maasha Allah, basasha markay iisoo shiilmato, waxaan kusoo darsaday shan xabo heel, kabsar caleen iyo toon iyo sinjibiil aan isku soo tumay. Waxaan ku darsaday bariiskii bishooriga. Waxaan ku darayaa laba xabo oo Royco cube ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa maraq lafa geel, lafaha geela maraqiisa. Lafaha geela waa soo gadaa, waa kariyaa, meelaha hilibgeelka ka heleysaa. Dhag, fridgeka gashanaysaa maraqiisa, adiga xataa waa ka cabaysaa galaas hadaa hooyo tahay, calcium badanaa ka heleysaa. Maasha Allah, soupkii waa ujeedaan, waa inoo soo bislaaday. Waxaan ku darayaa hadda kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil iyo baradho. Maasha Allah, dabka haddana daboolka saaray. Saano inoogu soo baxday suugadeeni, biyihii way soo dhameysatay maasha Allah. Hadda waxaa diyaarsanaynaa qadadeeni. Saas quruxda badan ee inoogu soo baxday. Bariiska waxaan kusoo shubay baaquli. Maasha Allah, naftaada waa inaa casuumataa iyo qofkii aad siinaysid wax indhaha uroon, indhaha soo jiidanayo waa inaad siisaa. Maasha Allah, kaala iska arag eh. Waa ujeedaan aan ku dhahay chicken curry iyo bariis aa kasoo gadataa maqaayad, yaa maqaayad Hindi aa u raadisaa uma baahnid, gurigaada ku karsan kartaa. Maasha Allah, qada aad u fudud, aadna u macaan, cashaa ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, kaala iska arag. Saasaan suugadii usoo diyaarsaday. Kabsar caleen yarna waan soo jarjaranaya, kora uga shubanaya. Waxaa kaleeto oo ii yaalo minti ama riixaan. Riixaanta waxaan ku darsadaa aniga biyaha aan qaaska u cabayo. Soo jabkaasa kor kasoo saarayaan ku dhehe, qurux indhahay soo jiidanaysaa. Kabsar caleentiina kora saas ugu shushubay. Qadadii kaale iska arag. Maasha Allah, waxaan rajeynaya walaalahayga qaaliga ah in aad wax uun ka faa'iideen videogeyga, waana mahadsantihiin dhammaantiin basaa quruxda badan ay ila socotaan. Jasaakumullahu khayran. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiye, intaana haysanina Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaale Allaha siiyo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa ujeedaan hadda markaa qadada dhagdhag laga soo kala siiyaan ku dhahay. Maasha Allah, qadada haddii waqtigeeda la joogana dadka u diyaarinaysa, haddii waqtigeeda la joogana boqolyaal caage ayaad ku diyaarsanaysaa. Hadhow saa microwave kale u gashatid ama kululeysa aan qaboojineynin. Kaala iska arag. Maasha Allah, saasay noogu soo baxda qadadii. Hadda waxaan hagaajisanayaa jikadii, waxaan dhaqdhaqanayaa alaabihii jikada insha Allah. Hadday naag ku joogto waaba ku joogta, hadday naag ku joogin shaqadaada adigayba kuu taalaa. Hadday kuu joogto xitaa waxaa fiican gurigaada inaad ka warhaysid oo shaqadaada deep clean ka dhigatid oo maalin waqti aa u samaysatid oo si fiican aa u hagaajisid, iyo maalmaha kaleetana aa kor ka ogaatid. Laakiin waxaada haddii aadan ogeyn, yaa haddaa qabays waa lagu qabanayaa waaye sheekada. Waxaadan sase kaaga halaabayaan. Cookerka waxaan kusoo shubay markii uu qaboobay, daawada lagu dhaqayaan kusoo shubay, cabaaray la tiilay. So hadda waxaan ku dhaqayaa insha Allah Super Bright ama Steel Wire ama Leaf saa u taqaanid wuu. Maasha Allah, markaan soo bagay cookerka dhaqistiisii ilaa derbiga hore usii marsiiyey oo mutuleelka waa sii dhaqay asagane. Soo hal maraan cookerka tirtiraya, kadibna mutuleelkan waxaan raacsiinayaa biyo, markaas qurux ayuu noqonayaa. Saasa biyo ugu shubaya, kadibna waa tirtiri doonaa insha Allah.
Jikadeyda way yar tahay, laakiin maasha Allah halaha ay yar tahay, dadaaba haysaninba intaas. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Alaabtii oo saabuunta aan soo mariyay ayaan dhaqayaa, alaabtaas soo biiracsiinaya insha Allah. Ubaxii soo tirtiray, qaandayaashii geedkiisa kusoo baangeeyay, halihii nadiifka ahay inta aan nadiifka ahayna waa dhaqayaa. Geedka alaabta la saaranayo alaab badan ma deeqo. Marka waxaan sameeyaa alaabta kaleeta ama beeshin aan ku rida intay ka qalaleyso oo aan ka tirtirayo, ka xareynayo, ama meeshaan mutuleelka ah markaas hadee waxba ii saarnayn aan soo saaraa. Markay biyaha ka baxaan markaas ayaan tirtiraa oo aan dhaqaa. Geedkan oo lagu sameysanayo canjeerada iyo malawaxa iyo steel wire ka ilaali haddii ay qof ku dhaqayso. Haddii aad dhaqanaysid adaaba ilaashanaysid waxaaga. Maasha Allah, alaabtii waa soo begay. Hadda waxaan dhaqayaa insha Allah istiraashayaashii iyo geedkii saabuunta lagu ridayay ayaan dhaqanayaa insha Allah. Alaabtii markaa soo begay, istiraashayaasha soo dhaqay, maasha Allah. Waxaa dhaqanayaa katarkii biyaha, wixii aad markaas jikada kuugu yaalo hooyaa tahay, waxaad dhag iska siisii. Maasha Allah, fiidiyoga dhiirigelinta ah waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen. Maasha Allah, waa ujeeda halkaas kusoo baangiyay alaabta. Markay qalasho ayaa istiraasho marsiinaya ama shukumaan oo qalajinaya, markaas ayaa kala xareynaya insha Allah. Hadda halkan iisii ooleysaa. Waxaan aadayaa fadhiga. Fadhiga ayaa rabaa inaan mutaharaad inuu ka dhaca umaleysaa inaan soo hagaajiyo. Markii iskuulka la aaday saana kudha wixii dhan loo dabagediyey. Maasha Allah, Ilaah noo deysta caruurta, intaan caruur haysana Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, fadhiga sidaana usoo hagaajinaya insha Allah. Xamdi Dheer hadda way soo bagtay shaqadii, maasha Allah. Fadhigii saana usoo taagay. Walaalahayga qaaliga ah, aadaa umahadsantihiin meel walba aad joogtaan, sida quruxda badan ay iila socotaan. Waxaan rajeynaya inaad fiidiyoga ka hesheen. Like-ta saara in badan insha Allah. Kommentiyaasha dhiirigelinta waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum.